Horumarinta Khayraadka Biyaha Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka isla degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta iyo waayeelka degmada Xiis ayaa munaasabada isugu yimaadeen. Waxaa halkaasi lagu daafuray qodista ceelbiyood riiga oo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ka hirgelinayso degmada Xiis ee waqooyi galbeed Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo waayeelka degmada Xiis, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland iyo Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ugaga mahad celiyey ceelkan riiga ah ee laga hirgelinayo degmada Xiis.
Waxaan meesha aynu joognaa waxa weeyaan magaalada Xiis. Waxaynu u taagannahay xafladda furitaanka ceelbiyoodkii magaala Xiis Xarago, dhagax dhigii.
Waxaan farxad weyn aniga maanta ii ah hawshii aanu wadnay, muddo soo wadnay oo ilaa 2 sanood 3 sanood qaadanaysay, inaanu maanta midho dhalkeedii u taagannahay oo ay dowladdu iska garab taagtay. Waxaan mahad u celinayaa, mahad gaara aan u celinayaa wasaaradda biyaha iyo gaar ahaanba xukuumadda Somaliland. Somaliland ha noolaato, ha jirto.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa Xiis Xarago ayaanu idinku soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin imaatinkaa aad noogu timaadeen oo aada isku soo xilqaanteen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Rigbiyood baan halkan laga dhagax dhigayaa, insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa dowladda, xukuumadda Somaliland. Mid kalena wax laga dhagax dhigayaa Maydh baa nala yidhi, insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Mid kalena waxaa lagu soo ballina wax laga qodaya Ceelafweyn, waa kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaanu u aragnaa hal eegma ah inay Somaliland madaxdeedii in yar sidaa naloo jaleecay, aad nalooma wada eegin gobolka Sanaag, wax yar unbaa sidaa noola soo jaleecay. Waxaanu leenahay aada noo soo eega.
Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha khayraadka biyaha oo laba riig maanta u wadaa labada degmo, Xiis iyo Maydh. Waa waajibkii saaraa qayb ka mid ah.
Aada iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa horta riigagan maanta laga sameynayo Xiis iyo Maydh, oo ah hooyadii Somaliland, oo ah halkii Somaliland ka soo rukubantay. Madaxweynaha qaranka iyo wasiirka biyaha iyo wasiir ku-xigeenada iminka nala jooga intaba waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay laakiin waxaan leeyahay Sanaag intaa ka badan bay idin ka baahan tahay, ma idin sagran, soo kordhiya.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaynu maanta bilaabayno ceelkii Xiis oo muddo aanu ka sugaynay wasaaradda horumarinta biyuhu inay inoo bilowdo. Waa ballanqaadkii iyo waajibaadkii saarnaa wasaaradda horumarinta biyaha ay nagu hogaaminayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda wasaaradda. Maanta waxaan si gaara ugu faraxsanahay inaanu wasaaraddii oo dhammaystiran, madaxdeedii qayb ka midii iyo agaasimo waxiidadeedii, aan maanta ceelkii soo gaarsiinay magaalada Xiis.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo ugu horreeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka hadda gobolka ku sugan iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud oo gartay baahida biyaha looga qabo labada degmo ee halbowlaha oo gobolka Sanaag ee labaduba xeebta ku yaalla ee degmooyinka aanu ku xisaabtanna ee degmada Xiis iyo Maydh in loo helo biyo macaan. Cid kastoo ka soo shaqaysay, cid kastoo ka qayb qaadatay ilaa kamberiga qoday doona waa u mahad celinaynaa.
Maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaarijiid, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaanu taagannahay degmadii Xiis Xarago. Dhagax dhig maaha runtii, waa bilow, bilow weeye. Wax la dhagax dhigaynu arki jirnay, madaxweyne hore dhagax dhigo, mid dambe kusoo gaadho. Maanta nasiib waxay u yeesheen labada degmo ee aan ka soo kala jeedo, midna abti ah, midna aabbey ah, labadiiba in ay maanta riig biyood laga hirgeliyo. Nasiibkaa maanta Ilahay bay siiyey. Mar labaad waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha oo barbilowgan In maanta la bilaabo riigaggii biyaha ee xeebaha oo oogadii ka soo degtood u soo degtay xaggii xeebaha iyo dhulkii oomanu yaallay ayaan aada ugaga mahadnaqaya.
Waxaan ka mahadnaqayaa qodaalkan, sidaa maayir ku-xigeenka Ceerigaabo iga horreeyey sheegay, aan dhagax dhigga ahayn ee riiggii qodi lahaa kan yahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaan uga mahadnaqayaa awalan. Waxaan ku xejinayaa wasiirkiisa u idman horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka oo hadda wafdiga hoggaaminaya, injineerada, agaasima waaxida, dhammaan wasaaradda biyaha. Riiggan waxaa laga maalgelinayaa khasnada dowladda, hay'ad ma soo dhex marin, iyadana si gaaray markaa mudnaan gaara u sii leedahay. Sidoo kalena hal mar ayaa ilaa afar mashruuc waaweyn ama afar dhaamam iyo isugu jira riigag hal socdaa lagu dhagax dhigayo ama meel lagu daloolinayo ama lagu qodayo. Farxad bay noo tahay.
Waan ugu mahadnaqayaa dowladda, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka hadday nala jooga, howlwadeennada biyaha, ceelka laga hirgelinayo Xiis iyo ceelka laga hirgelinayo Maydh, labadaa ceel oo dib u soo celin doona noloshii xeebta. Waan ugu mahadnaqayaa dowladda labadan ceel. Mashaariic kaloo horumareedna way ka socdaan deegaanada. Waxaan jeclahay in la sii kordhiyo. Ka xildhibaan ahaan annagu shaqadayadu waxa wey inaanu dabada ka riixno waxyaabahaan isleenahay horumar buu keenayaa, kama daallo. Badanka dowladda waanu ku dhiirigelinaa waxay samayso wanaagsan, bulshadana waxaanu jecelnahay waxa wanaagsan soo kordha inay soo dhoweeyaan.
Waxaan aad iyo aad farxad noo ah oo aan uga mahadnaqaynaa xukuumadda heer qaran ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan labada mas'uul ee ugu sarreeyay wasaaradda khayraadka, horumarinta khayraadka biyaha, ee Wasiir Cali iyo Wasiir Siciid, oo aan uga mahadnaqayno xilsaarka ay iska xil saareen labadan mashruuc ee xeebaha aynu maanta u marayno, isagoo sida aynu hore u sheegnayna afar mashruuc u socodkiisu ahaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo aanu maxaanku rahdaa ay waxtar weyn noogu tahay, insha Allah bismillaahi kariim. Fariinta aynu sidnaa waxa weeye maanta aanu idiin sidnaa gobol Sanaag ahaan waxqabadkan muuqda ee ilaa Ceel Afweyn ka soo bilaabmay ilaa maanta aynu xeeb u joogno, waxa laga qabtay maaha wax haayadeeda, waa cashuurtii dadkan laga qaaday wey. Fariinta aynu gobol Sanaag u sidnaa waxa weeye cashuurta inaa kor u qaadaan cashuurta.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka biyaha Siciid Axmed Jibriil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashaariicda faraha badan ee xukuumaddu ka wado gobollada bariga Somaliland.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu ka soo qayb gallo. Dhagax dhigga qura maaha, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wayna dhigtaa, wayna bilowdaa, wayna dhammaystirtaa. Waynagii aragnay ee dadka had iyo jeeraale markaynu wacyigelino nidhaahna dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan. Dee waa waxa weeyaan waxaynu u soconnaa laba mashruuc oo waaweyn. Waxaa laga fuliyey labadan mashruuc ee waaweyn miisaaniyaddii qaranka oo ah muwaadinku cashuurtuu bixiyey, waa tii oo la keydiyey oo la ilaaliyey. Dabeedna maanta waa inagan Xiis dhagax dhigaynaa, Maydhna waa inagan u wadnaa. Waxaa loo sameynaya, waxaan loo wada waxa weeyaan ay dowladdu doonaysaa in qaranku gaadho isku filaansho oo aynu ka raysanno inaynu cid ku tiirsanaano iyo inaynu cid soo barino iyo inaynu cid wax weydiisanno. Sidaynu ka wada warqabno, waxaynu ku tiirsanayn oo lafdhabar inoo ahaa xoolaha nool. Xoolihii noolaa cimiladoo isbedeshay iyo abaara soo noqnoqday awgood way sii yaraanayaan, miyadiina waa laga soo baxay. Sidaa laajigeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya taa wuxuu siyaasadiisa horumarinta adeega asaasiga ee bulshada uu buddhig uga dhigay in la hormariyo magaalooyinka xeebaha oo kor loo soo qaado horumarkooda iyo waxqabadkooda.
Ma iman deeq layna siiyey, cid kalena inama siinin. Waxa uu ka yimid ceelkani bajetkii dowladda iyo miisaaniyaddii oo ka timid iyaduna cashuurtii laga ururiyey bulshada. Gobolka Sanaagna maanta socodkayagani wuxuu u wadaa afar mashruuc oo ka badan lacag $1 milyan oo dhaamkii aan ka qodaynay aan soo dhagax dhignay isagana muxuu ahaa Ceelafweyn.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.